Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobo waaweyn oo xiise leh ayaan idinkugu hayaa caawa. Waa 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2025, maalin habeen Axada. Qodobadaan idinkugu hayo guud ahaanba barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay, uu dulmeer ku samayn doonaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo xiisaddu ay sii kululaanayso daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Waddamada Islaamka iyo Carabtu waxa ay shir ku yeesheen wasiiradooda amuuraha dibadda magaalada Dooxa. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar maanta waxa uu ku hadlay lahjadii ugu adkayd oo ka dhana Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Nidaam argagixiso ah ayaa nagu soo duulay oo weerar nagu soo qaaday. Dowladda Qatarna kama aamusi doonto ilaa laga jawaabo dhibaatada soo gaarta madax bannaanideeda iyo ku-xadgudubka qaanuunka caalamiga ah." Haddaba fariinta dowladda Qatar ay u diraysa Israa'il ee shirka la dhex mariyey ma waxa ay ka turjumaysaa awoodda dowladaha halkaasi ku shiraya ay yeelanayaan? Yaa ka mid ah waddamada halkaasi fadhiya ee la filayo go'aamada culculus inay soo saaraan? Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo arrimahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa qodobada suuragalka ah ee shirkaasi ka soo baxi kara ee saamaynta ku yeelan kara siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Madhaba waddamada Carabtu iyo kuwa Islaamka ee shirka fadhiya inay qaadan karaan go'aano saamayn ku yeelanaya isbeddelka haykalka hogaamineed ee adduunka? Ma dhici kartaa in dowladda Maraykanka halkan laga saaro cadaadis xooggan? Israa'iilse culaysyada ay shirkan ka wajahi karaysa ee soo bixi karaya muxuu yahay? Warbixin taxliilina oo dhinacyo kala duwan taabanaysa uu qoray telefishinka Aljasiira oo saadaasha shirka iyo waxyaabaha mas-uuliyiintan ay miiska isla saari karaan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa inta aan wada joogno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna maanta waxa uu diray farriin la yaab leh, isagoo weliba dhex jooga Qudusta Bari ee la haysto ayaa waxa uu yidhi: "Dadka aaminsan Maraykanka iyo weliba Israa'il in uu madmadow soo kala dhex geli karo, waxaan leenahay dharaar cad ayaad riyoonaysaan." Waxa uu sidoo kale ku celiyey fariintii hanjabaadda u muuqanaysa ee loo diray dalka Qatar ee lagu yidhi: "Inta aad haysaan madaxda kooxda argagixisadu, Israa'iil gacanteedu waa dheer tahay." Waxay ka dhigan tahay in mar kale Israa'iil ay qorshaynaysa weerar ay ku qaadayso gudaha Qatar. Marco Rubio iyo weliba ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa kulmeen, waxaana laga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga istaraatiijiyada iyo militariga labada dhinac. Fariintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo weliba dhinacyada Carabtu ay muujinayaan dadaallo xooggan oo ku saabsan sida culays loo saari lahaa nidaamka Israa'iil. Gobolkaasi mustaqbalkiisa saamaynta iyo weliba isbedelada ku iman kara maxay yihiin? Ma dhabbaa Carabtu inta ay fadhiistaan in ay kaga jawaabi karaan in Israa'iil ay duqaymiya weeraro isla qaadan karaan? Muxuu noqon karaa saadaasha waxyaabaha la filayo Carabta jawaab celin inay ku bixiso? Warbaahinta Carabtu sidee wax u dhigayaan? Caawa indhaha adduunka Qatar ayay hayaan iyo magaalada Dooxa. Dhinaca golaha wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada iskaashiga Islaamka iyo Carabta marka laga yimaado, maalinta berriya waxaa fadhiisan doona madaxda kale ee caalamka ee ka soconaya waddamada Islaamka, iyadoo madaxweyneyaal fara badan iyo wafuuddii ugu cusleed hadda ay ku sii qulqulayaan magaalada Dooxa, taasoo ka dhigan inay tahay fariin culus oo loo diray Israa'il oo maamuska xayoobina, sida ay Qatar warkeeda ku sheegeenba. Telefishinka Sky News ee Imaaraadka laga leeyahay waxa uu wax ku tabinayaa lahjadda ugu adag ee Carabtu hadda ay soo bandhigayaan. Waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka amuuraha qaarijiga ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Alathani, ayaa Axadda ku tilmaamay duqayntii Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Dooxa in ay tahay fal argagixiso ah oo ay ku dhaqantay dowlad, isagoo ku caddeeyay inay Qatar ka hortegi doonto dhibaato kasta oo ku soo fool leh, iyagoo adeegsanaya dhammaan dariiqyada sharciga ah ee suuragalka noqon kara. Waxa uu sidoo kale tilmaamay khudbad uu ka jeediyey shirka hordhaca ah ee shirka madaxda Carabta iyo iskaashiga Islaamka ee degdega ah.
Ayaa yidhi, ayaa waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha, isagoo ku adkaynsanaya weerarkan inay carqaladayn doonin doorka dhexdhexaadnimada ee Qatar ee ku aadan xal u helidda dadka dhibaatooyinka ku sugan ee ku jira magaalada go'doonsan. Waxa uu yidhi weerarka Israa'iil aanu dhalin doonin, buu yidhi, marka la fiiriyo wax aan ka ahayn fashil xabad joojina, marka la fiiriyo tacadiga iyo weliba siday Israa'iil u dhaqmayaan. Ficilkaasi waxa uu caddayn u yahay, buu yidhi, in Israa'iil aysan tixgelin doonin xuduudaha siyaasadeed ama sharciga caalamiga ah. Sidaasi darteed caalamku waa inuu qaado tallaabo dhammaystiran oo ujeeddadeedu tahay in laga jawaabo waxa dhici kara. Beesha caalamka waxaa looga baahan yahay, buu yidhi, in ay tallaabo ka qaadaan Israa'iil, tallaabadaasi oo ah sharci dembiga ka dhankaa, buu yidhi, xuquuqda aadanaha iyo weliba qawaaniinta caalamiga ah oo ay muhiim tahay in la dhowro. Wasiirka waxa uu sidoo kale leeyahay Qaramada Midoobay haddii aanay ilaalin qaanuunka Israa'iil, waxay ka dhigan tahay mid jiritaankeeda keliya uu yahay calaamad u muuqanaysa magacuyaal. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda dalalka Carabta iyo iskaashiga Islaamka oo ka qaybgalaya shirka ayaa si buuxda u xaqiijiyey amniga Qatar inuu yahay qayb ka mid ah go'aanada iyo weliba isku tiirsanaanta amniga Carabta iyo Islaamka uu yahay geedka go'an aan gorgortan geli karin. Weerarka Israa'iil waxa uu yahay, baa layidhi, jabinta sharci caalami ah, islamarkaana khatar gelinaya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba. Ficilkaasi ujeeddadiisa waxa uu yahay mid lagu weeqaya amniga Carabta iyo Islaamka oo dhan, laguna carqaladaynayo deganaanshiyaha gobolka Bariga Dhexe. Sida ka muuqanaysa dhinacyadan mowqifyada kala duwan ay isla aaminsan yihiin, qaarkoodna is ayideenba markii ay shirka fadhiyeen. Shir hordhaca oo Dooxa ka dhacay ayaa si rasmiga uga furmay Axadda maanta ah, iyadoo mawduuca taagan ee jawaabta loo raadinaya ay tahay helitaanka baaq midaysan ee ka yimaada waddamada Islaamka iyo weliba dunida Carabta, taas oo looga hadlayo weerarkii lagu qaaday gudaha waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, laguna beegsaday hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta. Haddaba shirkaasi waa soconaya. Muxuu yahay filashada khubaradu ay tilmaamayaan inay ka soo bixi karayso, nuxurka war-saxaafadeedka uu noqon karo, saamaynta ka iman karaysa iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan dowladahan? Telefishinka Aljasiira ayaa dhinac walba ka istaagay, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda intaba. Waxaana ay leedahay warbixintu: Dooxa maanta waxay martigelinaysaa shir si gaara madaxda waxau leeyahay, aan ku celiya halkaas. Dooxa ayaa maanta martigelinaysa shir madaxeed gaara oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta iyo dalalka Islaamka, kaas oo looga hadlayo weerarka Israa'iil ay ku qaatay Qatar iyo weliba dagaalka ka socda magaalada go'doonsan. Shirka ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka duwan kuwii hore, iyadoo la filayo in go'aano ka baxsan cambaaraynta caadiga ah la isla qaato, oo ay markii ugu horraysay waddamadan ay miiska soo saaraan hadallo saamayn adag ku yeelan kara Israa'iil. Ilaa iyo dhowr qodob ayaa la sheegay oo ay ka mid yihiin siddeed aragti inay ka iman karayaan shirkaasi oo miiska la soo saari karo, nuxurka waxyaabaha ka soo baxaya iyo tallaabooyinka la qaadi karana lagu dhisayo. Qodobka koowaad waxaa la leeyahay cambaarayn iyo diidmo rasmi ah ayaa laga filayaa shirka, taas oo noqonaysa in ay tahay tallaabo dhaqameed. Haddana waxay noqon kartaa, baa layidhi, gundhigga doodda halkaasi ka dhici karaysa markii ay madaxda maalinta berriya isku yimaadaan. Qodobka labaad waxay tahay in la joojiyo xiriirka iyo weliba ka mid noqoshada heshiisiinta caadiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda ee waddamada Islaamka iyo kuwa Carabtu ay la samayn lahaayeen Israa'il, qodobkaas oo loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada oo ay si weyn uga shaqaynaysa dowladda Maraykanka. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay qaadaan, baa layidhi, ama dalalka qaar ayaa laga yaabaa inay qaadaan tallaabooyin ku saabsan hakinta ama dib u celinta heshiisyada la xidhiira Israa'il ee caadiyeynta diblomaasiyadda. Xanibaad dhaqaale iyo mid ganacsi ayaa suuragal ah shirkan inuu ka soo baxo. Telefishinka Jasiira waxa uu leeyahay waa suuragal in la qaado go'aamo amni oo lagu hakinayo heshiisyada dhaqaale iyo weliba ganacsi ee Israa'il ay la leedahay dalalka Carabta iyo dunida Islaamka, taas oo noqon karaysa cadaadis weyn oo saameyn ku yeelanaya Tel Aviv.
Ololaha caalamiga ah ee ka dhankaa Israa'il waa mid ka mida mowqifyada ama qodobka afraad ee suuragalka ah in miiska la soo saaro. In la xaqiijiyo mowqifka Carabta iyo waddamada Islaamka si codkooda uu ugu dhaqaaqa, baa layidhi, meelo kala duwan oo caalamka ah, waa in la sameeyo culaysyo dhinac walba ka imaanaya, iyadoo dhawaq dheer sida fiinta lagu ciyi doono. Qodobka shanaad wuxuu yahay cadaadis la saaraya taageerayaasha Israa'iil. Qodobkan waa kan ugu weyn ee saamaynta ku yeelan karaya dowladaha reer galbeedka. Aljasiira waxa uu leeyahay qodobkan waxa uu si gaara u taabanayaa Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyo mas-uuliyadda duqaymaha iyo weliba dhiig ku daadashada magaalada go'doonsan iyo weerarka gobolka. Haddii aanay ahaan lahayn garabsiinta dowladda Maraykanka, Israa'il tallaabooyinkan ma qaadeen. Si marka Israa'il loo dareensiiyo cadaadiskan inuu dhaqan gelayo, dowladaha dunida Islaamka iyo kuwa Khaliijka iyo Carabtuba waa inay cadaadiska ku kordhiyaan dowladda Maraykanka uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump, sida ka muuqanaysa qodobkan. Qodob kale oo xasaasi ah oo lixaad ayaa suuragala, sida khubarada wax taxliilinaysa ee warbixintan isla abla ableeye ay tilmaamayaan, waana samaynta difaac midaysan oo dunida Islaamka ay samaystaan. Inkasta oo kala aragti iyo kala ujeedooyin yihiin dowladaha, haddana marka la fiiriyo weerarkii Qatar, waxay u eg tahay in uu mideeyo dhammaan dowladahaasi. Qodobkan waxa uu leeyahay in la xaqiijiyo iskaashiga amniga iyo difaaca Carabta iyo Islaamku si looga hortago weeraro cusub oo Israa'iil ay ka fuliso hawada iyo dhulka dalalka gobolka ayaa suuragala in miiska la isla soo saaro. Waxaana qayb ka noqonaya arrintan samaynta iyo iskaashiga difaac midaysan oo ay dowladaha yeelan karaan, taas oo noqotay ushii Qatar lagu dhuftay dowlad kasta inay ku dhici karayso, Masarna ay fara cidila uga badbaaday kadib markii ay isku hanjabeen hogaamiyaasha labada dhinac, waa Genaraal Sisi iyo Netanyahu labadaba. Dhinaca kale, waxaa la isla soo qaaday taageerada dhexdhexaadinta Qatar iyo Masar ayaa lagu xusi doonaa shirkan. Waxaana leeyahay waa qodob iyo rugni diblomaasiyadeed oo muhiima oo lagama maarmaan u noqonaya sidii guul loo gaari lahaa. Waxay leedahay faahfaahinta qodobkan: shirka ayaa la filayaa in uu siiyo Dooxa iyo Qaahiro taageero buuxda oo siyaasadeed si ay uga sii shaqeeyaan wadaxaajoodka iyo xabad joojinta. Waxaana ugu dambayntii la soo saari doonaa qodob inta badan caadi iska noqday marka warbaahinta laga hadlayo, shirarkana lagu daro qodobada mar kasta miiska la soo saaro, waa joojinta dagaalka magaalada go'doonsan ee hadda 3da sano kusii dhowaanaya. Qodobka ugu weyn ee la isku raaci doono waa codsi deg deg ah oo ku aadan in la joojiyo duqaynta magaaladaasi iyo in la qaado tallaabo wax ku ool ah oo lagu jebinayo go'doominta halkaasi saaran. Shirkan ayaa waxa uu yahay imtixaan dhab ah oo lagu cabirayo midnimada Carabta iyo dunida Islaamka iyo falcelinta hogaamiyaasha ay kaga tallaabsadaan bayaano iyo hadallo u gudban ficil wax ku ool ah oo cadaadis ku noqon karaa nidaamka Israa'il iyo taageerayaashooda derbiga u ah. Carabta haddii aanay wax tallaabaa qaadin, wixii maanta ka dambeeya go'aanada ay soo saarayaan iyo shirarkooda waxa uu noqon doonaa kuwa la isaga faakahaysto, qaxwaha la isaga cabo, la isaga sheekaysto, caatifad la isagu muujiyo, sawirro lagu galo, kadibna lagu kala jihaysto oo bidixda la isku salaamo waxay halkaasi ka dambeeya. Laakiin waxay u muuqataa tallaabada hadda la qaado in ay wax badan ka bedeli doonto haykalka dhismaha iyo awoodaha dowladaha dunida. Dowladahan ayaa saamiyo ku leh dhaqaalaha adduunka ee suuqyada waaweyn. Tallaabo kastoo ay qaadaanna waxay saamayn karaysaa xulufada Israa'il. Arrintan haddii ay sii xoogaysato, waxay u muuqataa mid ay ka faa'iidaysan karaan waddamada Ruushka iyo Shiinaha. Hase ahaatee qudhooda ma muuqato galaangal weyn oo halkan ay ka samaynayaan. Waan u imaan doonaa qodobkaasi oo caawa taxanaheenna ayaan sii dul taagnaan doonaa haddii Rabbi idmo. Marka laga yimaado dooda Carabta, ninkii Netanyahu ahaa ficil ayuu uga jawaabay kulanka ka bilaabmay magaalada Dooxa, halkaasi oo ay ku kulmayaan madaxda kala duwan ee Carabta iyo dunida Islaamka. Sidaad la socoteen, Qaramada Midoobey ayaa dhowr maalin ka hor 142 waddan waxay ku heshiiyeen in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadoodana ay noqonayso Qudusta Bari. Netanyahu maanta waxa uu booqday deegaanada gacantooda ku jira ee Qudusta Bari ku yaalla. Halkaasna fariin ayuu uga diray Dooxa iyo dalalka kale Ee shirka qaybta ka ah ee hadda fadhiya. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isagoo booqasho ku jooga baa layidhi dhulka Qudusta Bari, kadib kulan uu la qaatay wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, waxa uu muujiyey xoogga iyo adkaysiga xulufada Israa'il iyo Washington ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay dowladahan labada ah lama loodin karo. Cid kasta oo is-abaabusho waa jirac ama quraanjo meel isku aruurinaysa oo ujeeddadoodu tahay inay weerar qaado, laakiin macno badan ma samayn karaan. Netanyahu oo la hadlay saxaafadda intuu booqashada ku marayay Qudusta Bari ee la haysto ayaa ku tilmaamay Rubio saaxiib gaar ah, isagoo u caddeeya xiriirka labada dhinac inuu yahay mid adag oo aan la wiiqi karin. Rubio ayaa ku sugnaa Israa'il isagoo mar kale xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee Tel Aviv, inkasta oo weerarada cirka ee Israa'il ee Dooxa uu dhaliilay si adag, islamarkaana uu tilmaamay madaxweynaha Maraykanka iyo dalalka Carbeedba inay si weyn uga soo horjeesteen. Laakiin Israa'il waxa ay ku tilmaamaysaa, Netanyahuna maanta uu ku dhawaaqay weerarka lagu batilmaameysada hogaamiyaasha kooxda wax iska caabinta, in ay kiciyeen caro weyn oo ka timid Qatar, xulufada istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo gobolka, kuwaas oo dhaawacay sida Maraykanku ay ku doodeen dadaalada dhexdhexaadinta. Laakiin waxa uu leeyahay innaga nimankaasi inaan beegsanno waxaaba ku jirta xasiloonida, waana soo afjaridda dagaalada magaalada go'doonsan. Hubka ayaan ka dhigaynaa. Haddiise Carabtu ay weli ku sii adkaystaan in nimankaas gabaad ay sii siiyaan, waa naga go'an tahay in meel kasta aan ku bartilmaameedsanno. Carabtiina waa shirayaan, Netanyahuna ficil buu uga jawaabayaa. Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu go'aamin doonaa Tel Aviv iyo Dooxa halka uu u jihaysan doono. Maraykanka waxay u muuqataa mowqifkiisa inuu caddaystay, isagoo dhahaya dhan kasta oo dhaqaale nooga yimaado Carabta, haddana dhanka Israa'iil waa lama taabtaan. Dhinaceesa u dhici doonaa gobolka Bariga Dhexe? Yaa ku dhawaaqi doona go'aanada halkay wax u jihaysan doonaan? Suuragalsa ma tahay Qatar inay iska dhiciso nidaamka soo weeraray? Dhulka maqanna yaa soo dhacsan doona? Waa jawaabaha ay ka jawaabi doonaan shirka Carabta iyo weliba Israa'iil oo hadda u muuqata mar kastaba iyo xag kasta loo eega inay diyaar u tahay weerar iyo weliba inay nimanka Carabta ah ee dagaalka kula jira ay beegsadaan. Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Shirkan waan sii eegi doonaa. Wararka waa issoo tarayaan. Gobolka Bariga Dhexe caawa xiise gooniya ayuu leeyahay. Si aad macluumaadkaas iyo warar kale aad u heshaan, halkan indhaha ku haya oo subscribe saara. Waa Barrow.